Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Ajakis Official iyo barnaamijka gaarka ah oo aan idinkugu soo gudbino macluumaadka aadan ogeyn iyo taariikhaha qoran ee dunida. Muuqaalka maanta wuxuu xambaarsan yahay laba mowduuc. Labadan mowduuc waxaan filaynaa inaad si weyn uga faa'iidaysan doontaan. Kan koowaad waxaan kaga sheekeyn doonaa xogo badan oo ku saabsan waddanka Jabaan ee ku yaala qaaradda Asia. Iyo sidoo kale waddanka yar ee isna dhaca qaaradda Asia laguna magacaabo Maldives. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad daawanayso muuqaalada channelkan, fadlan nagu soo biir. Sidoo kalena waxaan idinka codsanaynaa aragtidiina ku aadan barnaamijkan inaad inoo soo gudbisaan si aan u ogaano muhiimadda uu idiin leeyahay. Magacaygu waa Cabdirashiid Shardinho. Noo bilaaba muuqaalka maanta oo xiise gooniya leh. Haddii aad noo hayso tala ku saabsan barnaamijkan aan macluumaadka idinkugu soo gudbinno, ciwaanada aan shaashada kusoo qorno nagala soo xiriir fadlan. Jabaan waa dal jasiiradeed dhaca bariga fog ee qaaradda Eeshiya, kaasoo ku teedsan badweynta Basifiga. Waa dal ka kooban 6852 jasiiradood. Afar jasiiradood oo ka mid ah ayay degan yihiin 97% dadka reer Jabaan, waana Honshu, Hokkaido, Kyushu iyo Shikoku. Baaxadda dhulka Jabaan waa 377 kilomitir oo wareega. Soomaaliya ayaa wax laba jeer ku dhow ka weyn. Tirada dadka ku nool Jabaan waxa ay dhan yihiin 126 milyan oo qof, waana waddanka 10aad ee dadka ugu badan ay ku nool yihiin caalamka. Jabaan waa erey Ingiriis ah, halka dadka Jabaaniisku luqadoodu ugu yeeraan dalkooda Nippon. Macno ahaan waa dhulkii qorax ka soo baxa. Waa dal ka mid ah wadamada aadka u horumaray. Waa dal uu wax soo saarkiisu yaallo meel walba oo dunida ah. Waxyaabaha ay soo saarto waxaa ka mid ah qalabka elektarooniga, teknolojiyadda, gaadiidka, mashiinada iyo waxyaabo badan oo kale. Waa dal ay caan ka tahay cunista kalluunku, waana dalka labaad ee cunto badeedka ugu badan laga isticmaalo dunida. Waa dal xadaari ah, laguna tilmaamo in hanaankiisa dowladeed uu jiro in ka badan 2600 oo sano. Waa dal dagaalo badan soo galay. Waa dal lagu garaacay hubka kan ugu halista badan ee bini'aadamku sameeyey, kaasoo gumaaday dhowr boqol oo kun oo qof oo ka tirsan waddanka Jabaan. Jabaan maanta waa ay kasoo kabatay dhibaatooyinkii soo gaaray. Waa awoodda dhaqaale, aqooneed, ciidan iyo hal abuurba, taasoo dunida hagaysa. Waa dalka saddexaad ee dunida ugu dhaqaalaha ballaaran. Waa dalka afraad ee alaabta ugu badan dibadda u dhoofsha, sidoo kalena waa kan afraad ee alaabta ugu badan dibadda kala soo dega. Waa dal baaxad ahaan yar oo aan lahayn macdano. Birta oo ah shayga ugu muhiimsan ee Jabaan laga isticmaalo waxa ay ka soo gataan waddanka Australia. Shirkadaha ugu waaweyn dunida ayay leedahay Jabaan. Haddii aynu mid ka xusno, waxaa ka mid ah shirkadda Toyota oo ah shirkadda ugu ballaaran dunida ee baabuurta iyo qalabkooda soo saarta. Dhaqaalaha Jabaan waxa uu dhan yahay 5 trilyan. Sidoo kale dadka reer Jabaan ayaa ah kuwo dakhli badan soo galo. Qofka Jabaaniiska ah sanadkii waxaa soo gala 40,000 oo doolarka Mareykanka ah lacag ka badan. Dhanka amniga, Jabaan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meelaha ugu amnisan dunida haddii aysan ahayn tan koowaad, waana dalka ay ka dhacaan dembiyada ugu yar. Horumarka aadanaha ayaa gaaray heerkii ugu sarreysay. Dadka reer Jabaan ayaa hal abuurka farsamada ku wada mashquulsan, waana dad aad u shaqeeya. Jabaan waxaa caan ka ah in dadka oo lugeynaya ay wax cunaan, maadaama ay yar tahay waqti cunto cunis lagu baxsho. Waxbarashadu waa udub dhexaadka waddanka. Goobaha tacliinta ee Jabaan ku yaala ayaa ah kuwa ugu wanaagsan qaaradda Eeshiya. Sidoo kale Jabaan waa dal ay booqdaan dalxiisayaal 30 milyan ku dhow sanadkii. Dalku waa kan saddexaad ee gaadiidka ugu badan soo saara, waana mid caan ku ah tareennada dheereeya ee xabadda loogu magac daray, maadaama ay aad u dheereeyaan, muuqaal ahaanna u egyihiin qaabka xabadda bullet train. Ilaalinta waqtiga Jabaan waa wax aad u wanaagsan. Shirkadaha baabuurta iyo qalabka elektarooniga iyo tiknoolajiyadda kala soo saara waxaa ka mid ah Nissan, Yokohama, Sony, Panasonic, Suzuki, Mitsubishi iyo kuwo kale. Dalkan waxaa ka dhaca dhulgariirada ugu badan, balse maahan kuwo waxyeelo badan u geysta. Waa dal ay ka shaqeeyaan mashiinada ama robotska ugu badan dunida. Goobaha lagu cunteeyo iyo meelaha kale waxaa aad uga howlgala mashiino shaqaale ah. Tokyo waa caasimadda dalka, waana magaalada ugu weyn. Tokyo iyo nawaaxigeeda, Greater Tokyo, waxaa ku nool 38 milyan oo qof. Waa aag magaaleedka ay dadka ugu badan ku nool yihiin dunida oo dhan. Jabaan ciidamadeedu waa kuwa sagaalaad ee caalamka ugu xooggan. Sidoo kale waa dalka sideedaad ee qarashka ugu badan ku bixiya ciidamadiisa. Dalkan horumarka ballaaran gaaray ayaa tusaale ay eegtaan u wada ah wadamada soo koraya iyo kuwa doonaya inay ka mid noqdaan wadamada horumaray. Dadka Jabaaniiska dadka kale kama caqli badna, laakiin way ka shaqo badan yihiin. Daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jirnaa, waxaana markaan idiin faahfaahinaynaa macluumaad ku saabsan waddanka yar ee la yidhaahdo Maldives. Maldives waa dal dhaca gudaha badweynta Hindiya, ay ku nool yihiin dad nus milyan ka yar, ahna dalka ugu baaxadda yar qaaradda Asia uguna dadka yar, sidoo kalena ah dalka ugu yar baaxad ahaan wadamada Islaamka. Maldives waa dal jasiiradeedyo dhaca koonfurta Asia, kaas oo dhexda uga yaala badweynta Hindiya, qaas ahaan badda Carabta. Waxa uu koonfur galbeed ka xigaa wadamada Hindiya iyo Sri Lanka, kuwaasoo isu jira masaafo 1000 kilomitir ah. Waddanku waxa uu ka kooban yahay in ka badan 1000 jasiiradood, kuwaasoo u qaybsan ilaa 26 koox jasiiradeedyo ah. Baaxadda waddanka waa wax ka yar 300 oo kilomitir wareeg ah. Waxaa ku nool dad ka yar 500,000 oo qof, waana dalka ugu yar qaaradda baaxad ahaan iyo dad ahaanba. Maldives waa dal Islaam ah, sharcigiisuna diin la xiriiro. Waa dal dhaqaale ahaan wanaagsan oo heerka bulshadiisa ay aad u sarreyso. Waa dalka ugu qanisan marka la eego dalalka koonfurta Asia dhaca. Dakhliga soo gala qofka Maldiviga ah sanadkii waa in ka badan 20,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waa dal dhaqaalihiisa inta badan uu ku tiirsan yahay dalxiiska. Keliya 185 jasiiradood oo dalkaas ku yaala ayay dadka waddanku degan yihiin, halka boqolaalka jasiiradood ee soo haray ee yaryarka ah ay dalxiisayaasha ajaanibta ay ku dalxiisaan, taasoo dhaqaalo fiican soo gelisa waddanka. Heerka waxbarashada waa mid aad u wanaagsan. Dadka wax qora waxna aqriya ee dalkaas Maldives ku nool celcelis ahaan waxaa lagu sheegay 98%. Sidoo kale Maldives waa mid ka mid a wadamada farakutiriska ah ee haweenku ay xagga waxbarashada kaga horeeyaan ragga. Caasimadda waddanka waa Mayl, waxaana ku nool saddex meelood dadka waddanka ku nool. Waa magaalo dalxiiska aada ugu wanaagsan. Waddanka nidaam ahaan waa jamhuuriyad uu madaxweynaha dowladda iyo dalkaba hogaamiyo. Dhulka oo aada u yar darteed, dowladda Maldives ayaa la sheegay inay doonayso inay heshiis la gasho dalka Kazakhstan oo ah dalka ugu weyn wadamada muslimiinta ku badan yihiin, si ay dadkeeda halkaas qaybtooda u degaan. Mowduucyadeenna maanta intaas ayay ku egyihiin. Tan iyo intaan muuqaalkeenna xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa Nabad iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.